Rajulun.
Waa nin Saciid.
Ishtaraa iibsaday.
Ishtaraa iibsaday.
Alaakhirata.
Aakhiro iibsaday, aakhiro.
Bidunya.
Dunya, addunya ku iibsaday, oo wa aathara Allahu Ilaahay, wa aathara Allaha Ilaahay ka doortay iyo wa rasuulahu calaa maa siwaahuma maan. Dufayl bin Camr ayaa ii sheegi kara taariikh asagana halkudhigiisa.
Allahuma ijcal lahu aaya.
Allahuma ajcal lahu aaya tadul tuciinuhu calaa maa yanwi min alkhayr, yani Ilahay calaamad u yeelo oo macnaha u kaalmeyso wuxuu niyado khayr ah. Haye, saxaabigii saddexaad Cabdullahi ibn Xudaafa Saami halkudhigiisa ii sheegi karo. Sharmaaka sugaday waas sheeg. Cabdullahi ibn Xudaafa halkudhigiisa ii sheegi karo غير شرماك. Abubakar, Cabdullahi ibn Xudaafa halkudhigiisa.
Nin walba oo muslim waxaa waajib ku
Yajibu calaa kulli muslim, muslim walba waxaa waajib ku yahay, Allahu akbar, an yuqabila inuu shumiyo ra'sa Cabdillahi bni Xudaafata. Wa ana abda'u bidalika, anana bilaaba. Ugaaska cambuulo muufucno iyo kabixi laaya labadan bir say u taala iyo beri cunooda. Marka waa kaas. Marka halkudhigiisa Baraa ibn Malik. Cumar bin Wahab waa midka afraad. Cumar bin Wahab halkudhigiisna ii sheeg karo. Abubakar hay Sharmaak.
Wuxuu dhahay, wuxuu noqday Cumeer mid aan ka jeclahay ciyaalkeyga.
Haa, laqad qadaa Cumeer, Cumeer wuxuu noqday, laqad qadaa Cumeer axaba ilaya min carabiga kushitaa rabaa. Laqad qadaa Cumeer axab
Axabu lii.
Mid ila jeclaa badan yahay min bacdi awlaadi Cumar Khadaab. Albaraa ibn Malik halkudhigiisana waxaa waaye Sayidina Cumar ayaa wuxuu, Sayid Cumar wuxuu dhahay: laa tuwalluu albaraa jeyshan min juyuushi lmuslimiina makhaafata an yuhlika jundahu biiqdaami. Laa tuwalluu waa halkudhigiisa Bara ibn Malik. Bara ibn Malik, laa tuwalluu ha u dhiibina, madaxa ha u dhigina, albaraa baro jeyshan ciidan oo min juyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda kamid ah, makhaafata asagoo ka cabsayo Sayid Cumar an yuhlika inuu halaajiyo asaga, inuu halligo jundahu ciidankiisa biiqdaamihi horseednimadiisa. Albaraa ibn Malik nin caadi ma, nin geesi waa. Ciidamada markii oo dagaalka la galo, markii dadka saxaabada dadka la laaya marka la arko, waxaa la rabaa in xoogaa gadaal loo soo baxo oo dhinac walba jiha kale ama wax la fiiriyo. Asaga ma yaqaan dagaalka haddii mar la galo in la dhinto rabo ama in gaalada loo guuleyso. Marka sida Cumar wuxuu dhahay: laa tuwallu, macnaha madaxa u dhiibin, yaa madaxa qiyaadada jeisha loo dhiibin albaraa jeyshan ciidan oo min juyuushi lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda kamid ah, makhaafata. Warkaas sida Cumar wuxuu u yiri baraa inuu xun yahay maane, waa an yuhlika jundahu inuu halligo ciidankiisa biiqdaami horseednimadiisa. Ciidanka waa geliya shab. Marka waxaa la rabaa dila la ahay in xoogaa gadaal gadaal loo soo baxo, farsamo kale in wax la raadiyo mugta as waxaas ma yaqaano. Albaraa ibn Malik waa nin geesi. In kaana ashcad, kaana baraa wuxuu ahay ashcatha mid basaasan, aqbara mid boorle. Ashcath tintaa loo isticmaala, mid tintiisa aana shalaysiin wuxuu ahay iska caadiya. Aqbara mid boorle, jismigiisa boor iska leeyahay oo iska booreysan yahay jismigiisa. Da'iira aljismi, jismigiisa mid oo caatiya u ahay. Baraa ibni Malik ma buurnin, nin naxiif oo ah. Macruuq alcadami, saxaabiga laga sheekeya macnaha sifaadiisa. Macruuq alcadami, laftiisa miday weeto ahay oo hilibka ku yaryahay lafta, yani qofkan weyd shimadiya neefka markuu hilibkiisa yaryahay maano, marka weyd u ahay nin oo aad macnaha laftiisa macnaha hilib saas aana saarnayn. Takhtaximu waxaa ka dhex bixaysay caynu raa'ihi, qofka arkaya ishiisa, qofka ishiisa ka dhex baxayso, macnaha qaliir waa macnaha. Uma markaas kadib taswaru waa iileyeysa ishii canhu xaggiisa iswiraaran iilasha way ka iileysa. Qof saas u fiiri karta male, in aada u qaliil waayo macnaha. Walaakinahu asaga maca dalik, taas in lala qabo oo asagoo ah da'iila aljismi macruuq alcadmi, macnaha naxiif lafiis hilib saarneen, macnaha oo qofkii macnaha asagoo intaas ah oo macnaha iswiraaran oo macnaha asagana qofkii ishii arkaayo ka ilays dhiiray, intaasoo dhan iyadoo la isku daray, qatal wuxuu dilay mi'ata 100 oo min mushrikiina gaalada kamida mubaarazatan, hal mubaaraso. Mubaaraso waxaa la iska horimaad, hal mar iska horimaado 100 wuxuu dilay 100 nin oo gaale ah, asagoo saas tacbaan wey. Macnaha tacbaannimo xabatay mayso qofka hadduu inta macnaha qabo, qaliirnimo xabatay mayso qofka hadduu inta qabo. Maca dalika asagoo qaliir ah waxaa ka filay ninkaas gaali wuxuu ku aadiyaa saas dhihin 100 oo hal mubaarasa ku dilay, macnaha hal iska horimaad oo 100 gaalaa dhigay. Mubaarasatan waxda waxda waa asagoo keligiisa. Caddaa kasoo haray can aladiina kuwii qatalahum uu dilay fii khimaari almacaarik, dagaalka macnaha gudihiisa oo ku dilay, maca almuxaaribiina kuwa dagaalamaya micigooda oo ku dilay oo kula dilay. Inahu Albaraa bni Malik alkamiy waa mid geesi Albaasilu waa mid libaax, libaax u ahaa. Almiqdaamu waa mid horeeyo dagaalka marka la galo, dadna gadaale u baxaan, dadna horey aadaa mugta, ase hore u aadi jira fii sabiili illah. Alladii kaasoo kataba alfaaruq, Faaruq yaa waay? Faaruq yaa waay? Cumar bn Khadaab. Allahu akbar. Sid Cumar bn Khadaab, Cumar Alfaaruq lama dhihino. Kataba alfaaruq, Faaruq oo qoray, bishanihi, shanigiisa, macnaha xaalkiisa, ilaa cumaali, dadka madaxda oo maamulka gobolada u haysta. Cumar wuxuu qoray fil aafaaqi, jahayaalkana kala jireen, allaa yuwalluuhu, inaysan u dhiibin baro, calaa jeyshin, ciidan oo min juyuushi muslimiina, muslimiinta ciidankooda kamid ah, khawfan, asagoo macnaha cabsasho daraaddeeda, min an yuhlikahum, inuu halaajiyo, biiqdaamihi, horseednimadiisa ayagoo ka cabsa. Wuxuu Cumar yaa loo dhiibin ciidan. Inahu ninkaas waa Albaraa ibnu Malik Alansaariyu oo akhuu Anas ibni Malik ah, Anas ibni Malik walaalkiisa, oo khaadimi rasuulillahi, rasuulka alla khaadimkiisa sal slam. Rasuulka waa taqaan Anas, Anas khaadimka rasuulka waa 10 sano rasuulku khaadimaya Anas, 10 sano oo nabigu khaadimaya. 10kaas sano wuxuu dhahay nabiga ima dhihin waxaan sameeyey maxaa u samaysay, ima dhihin waxaan ka tagay maxaa uga tagtay, bal hadday wax dhacaan bakeeri haddoo joogo maxaa loo jibiyo oo habraa waa cabaadahay ma dhihin, ma dhihin. Wuxuu dhahay qadar Allah maa shaa facal, wuxuu Ilaahay qadar waayo arrinta kasoo caano bakeeri hadduu kaa dhaco Ilaahay qadarada dhaco, qofka iimaankiisa hataa waa qaba, qalbigiisa waa jilca. Ada bakeeri maxaa jibi? Bakeeri la arkabo waajibisa diliga qofta qalbiga, macnaha qalbiga Ilahay wax ka galaya macnaha. Marka ilmaha in qalbiga wax laga geliyo lama rabo. Nabigu wuxuu dhahay shay aa samey, Anas wuxuu dhahay shaygaa samey maxaa u samaysay ma dhihin, shaygaa ka tagay maxaa uga tagtay ma dhihin. Oo dhahay ee weligii 10 sano nabiga la jiray sal alla alay slam. Markuu nabiga magaalada Madiina galaa, hooyadiis u keentay Umu Sulaim la dhahay, habartiisa Umu Sulaim, qisadeen waa noo imaan doontaa insha Allah. Aa u keentay Umu Sulaim binti Milxaan, aa u keentay hooyadiisa. Marka sheekh wuxuu ku yiri walow ruxtu, haddii aan u baxo, astaqsi, sidaan kaaga qisoodo aan kaaga sheekeey, laka adiga, akhbaara butuulaati Albaraa ibni Malik, Baraa ibni Malik geesinimadiisa haddaa inaan kaa sheekeeyo aan rabo sheekh, ladaara alkalaamu, hadalkaa dheerahaayo, wadaaqa almaqaamu, maqaamkana waa cariirun, cariirun uu noqaa. Hadalka waa dheeraha, maqaamka kitaabkana kitaab yar waa, kitaab weyn ma haddii macnaha waa laga sheekey haddii la geesinimada Baraa ibni Malik maanta dhan iyo caawa dhan laga bixi maa kuuri sheekh. Lidaa sidaas darteed ra'aytu, waxaan ra'yey macnaha, an acrida laka, inaan kuusoo bandhiga, qisatan waaxida bas, hal qiso oo min qisasi buduulaati Baraa ibni Malik, geesinimadiisa qisooyinkeeda kamid a. Wahiya ayada qisadaas a tunbiika, waxay kaaga qabraya, camaa daha, camaa cadaa, camaa kii xaggiisa cadaaha kasoo haray, inta kasoo hartana qisadaas aa ku sheegayso. Tabda'u hadihi alqisa, qisadan way bilaabaysaa, mundu saacaati aluulaa, saacadihii hore, waqti macnaha saacadihii hore macnaha laga bilaabo waqtiga saacadihii hore, liwafaati nabiy, nabiga oofsashadiisa, alkariim oo kariimka ah, nebiga marka laga oofsado saacadihii hore qisadan bilaabay, iyo waltixaaqi nabiga la kulmitaankiisa, la haliilitaankiisa, birafiiqi laclaa oo halee, xaysu meel dafiqad ay gudagashay qabaa'ilu lcarab, carabti qabaaisheeda, takhruju, inay ka baxaysa, min diin illaahi, ilaahay diinkiisa, afwaajan, jamaaca jamaaco. Afwaaj waxaa la yidhaha idaa jaa nasrullah walfatxu waraytana tadkhuluuna fi diin illahi afwaajan. Afwaaj waxaa la yidhaha jamaaca jamaaco, koox koox yani. Takhruj ay ka baxaysa, min diin illahi, ilaahay diinkiisa, afwaajan, koox koox, kamaa dakhalat, say u gashay carabtii, fii hada diini, diinkan, afwaajan, koox koox, xataa lam yabqa, intuusan ku baaqin qarna cala islaami, islaamnimadaba kuma harinaa layiri, ilaa ahlu Maka, ahlu Maka, reer Mako, iyo walmadiina, reer Madiino, iyo wadaa'if, reer Daa'if, iyo wajamaacaatun, koox yar, jamaacaad oo mutafariqatun, kala tagsan, hunaa meeshan iyo hunaaka meeshaas, oo minman kamida habata Allahu, ilaahay oo sugay, quluubahum, quluubtooda, cala aliimaan, iimaanka oo ku sugay. Nabiga markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, dadka badnaa si u badan yihiin diinka way ka naqdeen, way ridaabeen, way ridaabeen, ilaa ahlu Maka iyo Madiina, reer Madiina, iyo Daa'if iyo koox yaroo qabaa'ila yaroo meelada degan waxay bas, inta kale way ka baxeen. Marka samada Sidiiq, Sidiiq wuxuu ka qaatay, sida Abubakar xil qabtay, Sidiiq wuxuu qaatay arrin, ridwaanullahi caleyh, lihadihi alfitna, fitnadan oo tana soo ugu hortegi lahay, almudamirati, oo dumiyeysay, alcamyaa, oo aragga la, sumuud aljibaali, buuraha sugnaashadooda oo kale, macnaha si usuudin oo kale, macnaha go-aan u qaatay, alraasiyaati, oo adkaayeen. Wajahaza, wuxuu diyaariyey sayidka, min almuhaajiriina, muhaajiriintii, walansaari, ansaartana, 11 jeyshan, 11 ciidan u diyaariyey, 11 ciidan, 11,000, 11, 11,000 oo macnaha ciidan ah u diyaariyey. Wacaqada wuxuu u dhiibay liqaadati hadihi ljuyuushi, ciidamadan qiyaadadooda wuxuu u dhiibay, 11 liwaan, 11 calan ou dhiibay. Wadafaca, wuxuu diray, bihim ayaga, fii arjaa'i jaziirati alcarab, jaziirat alcarab dhinacaheeda u kala diray magaalooyinka, liyuciiduu, si ay usoo celiyaan, almurtadiina, kuwa islaamka ka baxay, ilaa sabiili lhudaa, hanuunka jidkiisa si ay ugu soo celiyaan, iyo walxaqi, xaq, iyo walyaxmiluu, si u xambaaraan, si ay ugu xambaaraan, almunxarifiina, kuwa iisheen, cala aljaadati, macnaha cala aljaadati, toosnaashada, bixaddi sayfi, seefta afkeeda in lagu soo toosiyo. Saasuu amrista Abubakar. Wa kaana marka aqwa almurtadiina, kuwa murtadiinta oo islaamka ka baxeen, waxa uu xoog badnaay ba'san xagga dagaalka, wa akharahum, uuna badnaay, cadadan, xagga tirada, Banuu Xaniifa niman la yihahdo, qabiil reer Bani Xaniifa niman la yihahdo u darnaay oo cadadkoodana badnaay, hubkoodana badnaay. Wa asxaabu Musaylamata alkadaab, Musaylamihii kadaabka ah asxaabtiisa, reer Banu Xaniifa oo ka dhashay macnaha Musaylama kadaab. Musaylama kadaabkan waxaa waaye xataa nebiga asagoo joogo sal Allahu alayh wasalam oo macnaha uu dhihi jiray ani rasuul ah aniga, warqado beebeenoo nebiga inuu soo qoro uu dhihi jiray min rasuulillaahi, macnaha min rasuulillaahi Musaylama, waxay ka socotaa rasuulka Ilaahi oo Musaylamo ahay, waxay u socotaa ilaa rasuulillaahi oo Maxamed bin Cabdillaahi, saasuu dhihi jiray. Warqadiina qoro, waa nin murtad, waxaa waaye aada mujrim u ah, saasuu dhihi jiray. Xataa mararka kamid ah markay arkeen inuu ninkan macnaha inuu waxaa sheegsheegayo ee waxay dhaheen waa Maxamed, waxay dhaheen waxyigaa kusoo degto, waxyi Qur'aan iyo wax walbaa kusoo degtaan, adi waxaa leexa kusoo degtaa layiri rasuul abataa dhehis qoladiisa dheheen Ibni Xaniifa. Markaasuu wuxuu yiri hadda waxay kusoo degeen qolka liigu soo xiray, albaabka halee laabo, albaabkiyaa loo laabo, qolkoo galay. Markaasuu qolka xoogaa ku jiray oo asdhiida siiyey, asuu yiri hala furo. Marka hadda waxay kusoo degteen, hay waxaa kusoo degataa layiri. Markaasuu wuxuu yiri waxay kusoo degatay alfiil malfiil wamaa adraaka malfiil. Waa wax oo laysa alfiil malfiil intay ka socotaa. Markaasay waxay ogaadeen inuu ninkan Musaylamo kadaab inuu yahay, qoladiisa xatee Maxamedna, Nebi Maxamedna inuu runloo yahay. Laakiin waxay dhaheen runlooga heer Musaylama, heer Banu Rabi, heer waxay ka wadaan heer Rabiico asaga, macnaha Banu Xaniifa heer Rabiica, Rabiico macnaha waxay dhaheen marka heer Rabiica beenloogooda oo Musaylama ay ka wadaan ah waxaan ka jecelnahan heer Mudar. Mudar yaa waay? Nabiga sal alay wasalam abtirkiisa nuuriqiinka soo qaadanino, nuuriqiinka abtirka nabiga waxa sal alay wasalam Mudar inta uu dhacay Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusay binu Kilaab binu Mura binu Kacab binu Lu'ay binu Ghalib binu Fihr binu Malik binu Nadra binu Kinaanata binu Khusaymata binu Mudrikata binu Ilyaas binu Mudar binu Nazaar binu Macad binu Cadnaan. Marka faqad ijtamaca, waxaa u kulmay aftirka nabiga la iska barta calayhi salaatu wasalaam, qofkii yaqaana xataa haddii waaweyn uu ku qaadanaya insha Allahu tacaala. Marka faqad ijtamaca, wuxuu kulmiyey, waxaa u kulmay limusaylamata, Musaylama, min qowmihi, qowmkiisa, iyo wa xulafaa'ihim, dadka xulafadooda oo ay macnaha oo isku qaraaba yihiin, 40,000, 40,000 ee diyaarsadan oo ciidan ah oo min ashidaa'i almuxaaribiina, kuwa dagaal yaqaan, muxaaribiinta kuwa adag ah ee diyaarsadan, 40,000 oo diyaarsan Musaylama. Wa kaana aktaru haaulaa'i, kuwaan aktarkooda sida ugu badan yihin macnaha, qad ittabacuuhu, Musaylamo way raaceen, casabiyatan, casabinimo, tolnimay ku raaceen, lahu asaga, laa iimaana bihi, rumayn ay rumaysiin ayaan ku dhacay. Maxaa yeele waxay dhaheen anaga waa ku ognahay in alfiil malfiil wamaa adraaka malfiil, meelay u socoto malaa ee wax Qur-aan la imaaw, haddii kale iska soco. Waxaa waaye marka waxay ku raaceen macnaha tolnimo iyo qaraabanimo aa qaaday. Qofka inay qaraabanimo qaado looma baahno. Diintan waxaa waaye waa diin uu Ilaahay u keensaday, waa diin Ilaahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay usoo dhiibay. Diintan diin qaraabanimo u baahan ma aha, diintan diin qaraabanimo u baahan ma aha, diintan qaraabanimona looma baahno. Marka qofka qaraabanimo inuu wax ku raadin rabo asaga adduunya aakhiradiisa macnaha wax ka galaya. Qaraabanimada litacaarafu bas waay. Ma qof qofka fadli badan, qof qofka wanaagsan, qof qofka qurux badan ma jiro ilaa bitaqwa. Qofka Ilaahay ka cabsa, qofka Ilaahay ka cabsasho badan, qofkaasaa Ilahay agtiisa kaga karaamo badan bas. Ina akramakum cinda Allah atqaakum. Faqad kaana bacduhum casabiyatan, casabiya u raaceen, lahu asaga, laa iimaana bihi, rumeyn ay rumaysiin uma raacin. Maxaa yeele faqad kaana bacduhum, qaarkood, yaquul, waxay dhihi jireen, ashhad, waxaan qiraa oo dhihi jireen, anna Musaylamata, Musaylamo, kadaabun, been badan inuu yahay, Wa Muxamadan, Nabi Maxamedna saadiqun inuu yahay, laakina kadaaba Rabiica, reer Rabiica beenloogooda, axabu ilayna noola jeclaan badan yahay min saadiqi Mudar, Mudar runloogooda. Hazama Musaylama, ciidankii dagaalka waa la galay marka. Hazama Musaylamatu, Musaylama markaas wuxuu jibiyey awala jeyshin, ciidankii ugu horeeyey muslimiinta ka mid ah oo kharaja ilayhi soo baxay, oo min juyuushi lmuslimiina dhiira muslimiinta ciidankooda ah, oo biqiyaadati Cikramata bin Abi Jahl. Cikrama bin Abi Jahl, hogaamiyaha Abi Jahl, nin gaal oo cadow nebi ku ahay, laakiin cunugiisa cunug islaam oo wanaagsan oo noqday Cikrama bin Abi Jahl. Aabii soo raac ma jirto. Qofka hadduu diinta qaato, salaa calayka maca salaama waay qofka hadduu diin qaato. Marka ciidanka oo Cikrama bin Abi Jahl, sida Abubakar ciidanka ugu horeeyay oo u diray Cikrama bin Abi Jahl oo siidka oo u diray Musaylama dhago ka soo tumay. Waradahu, wuxuuna ku celiyay calaa acqaabihi, ciribtiisa waa la soo celiyay, dagaal la soo garaa. Fa arsala lahu Sidiiqu, Sidiiqa lahu asaga wuxuu u qoray jeyshan ciidan. Fa arsala lahu Sidiiqu, Sidiiq wuxuu u diray lahu Cikramaha jeyshan ciidan thaaniyan oo labaad, ciidan labaad oo Sida Abubakar soo diray oo biqiyaadati Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliid oo hogaamiye uu ka yahay. Xashada wuxuu ka buuxiyey sayidka fiiha ciidankaas, macnaha amba waxaa ka muuqdayba wujuuha saxaabati, saxaabada wejiyaashooda, dadkii saxaabada wanaagsanaayeen oo qur-aanka badnaayeen, oo min al ansaari, ansaarta, iyo muhaajiriin, muhaajiriin, dadka quraada la dhihi jiray xataa waa ka buuxiyey. Wa kaana waxaa ahaaday fii daliicati haaulaai, kuwaas horseedkooda, iyo haaulaai kuwaas, Albaraa ibnu Malik Alansaariyu, oo rabna maanta inaan ka sheekeyno. Baraa ibnu Malik ayaa macnaha horseedka ahay, iyo wa nafarun, koox oo min kumaati lmuslimiina, muslimiinta geesiyaashooda kamid a, dadka qoraadu ka buuxiyey Sayidina Abubakar. Walidaalika markii la laayay Sayid Cuthmaan uu u yimid iyo qaar kale Xudayfiya ee sida Abubakar ay ku dhaheen qur-aanka hala qoro, dadki waa la laayay. Dadka quraada waa macnaha aad uma badneen, dadka quraada waa la laayay. Ayay macnaha Abubakar waa tii Abubakar marka dambe Cuthmaan oo ku macnaha amray. Iltaqa aljeyshaan, dadka laakiin markuu la tashtay kabacdi dadka quraada oo markaas joogeen. Iltaqa aljeyshaani, marka labadii jeysh soo kulmeen, calaa ardi alyamaama, dhulka Yamaamo Musaylamatulkadaab oo deganaayay ku kulmeen, fii Najd, waa meesha Najdi Sacuudi ku taal. Famaa huwa, kama soo wareeganin haddana, ilaa qaliilun, wax yar, in yar saacado kooban oo dagaalku socday, xataa rajaxat, ilaa ay guulaysatay, kafatu Musaylamata, Musaylamo dhankiisay guulaysatay, iyo asxaabu, asxaabtiisa. Haddana Musaylama guulaysteen, dagaal haddana dabada laga raac oo muslimiinta dagaalato. Wazulzilat alardu, dhulkiyaa la lulay, taxta waxaa la lulay alardu dhulka, taxta aqdaami junuudi lmuslimiina, muslimiinta gumadahooda hoostooda ayaa la lulay. Wadafiquu, waxay gudagaleen muslimiinta, yataraajacuuna, inay naqahayaan, macnaha kasoo naqahayaan, can mawaaqifi, mawaaqiftooda. Haddana marka laba dagaal laga tumaa la baji, waa la lahay haddana muslimiinta, xataa iqtaxama, ilaa ay soo gaareen, asxaabu Musaylamata, Musaylama asxaabtiisa ilaa ay ka yimideen, fustaada Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid fustaadka waxaa la yidhaha teendhada oo ka xukumaya dagaalka. Dagaalka markii la gala, ninka amiirka meel qol yaroo teendhaa oo leeyahy oo ciidanka oo ka xukumo oo hubkii waxyaabaa lagu xareeyo, asagana kursi u yaalo leeyahy, ciidan meesha ha galaan, ciidan meesha ha galaan leeyahy. Macnaha meesha fustaadka waxaa la yidhaha meesha oo laga xukumo, qolka macnaha khurfatulcamaliyaat, khurfatulcamaliyaat ee dhahanada Carabta, meesha oo camaliyaadka macnaha oo itisaalaadka waxay macnaha meesha yaal. Marka itisaalaad ma alin, laakiin akhbaartii meesha aa lagu soo aruuriyahay iyo dadka dhaawac meesha lagu daaweeyey macaa la yidhaha fustaad. Xataa iqtaxama, ilaa ay kasoo gaareen, asxaabu Musaylama fustaada Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid teendhadiisa yimideen, wakhtalacuuhu, teendhadiiba fujiyeenba, min usuulihi, jiridiisa. Wakaaduu, waxayna siiyeen, yakhtuluuna, inay dilaan, zawjatahu, xaaskiisa Khaalid bin Waliid oo laga kala cararay oo meesha looga taga aa fadhida gabadho meesha kuurdaysa eesay kor yimideen. Wakaaduu, waxay u dhawaadeen, yakhtuluuna, inay dilaan, zawjatahu Khaalid, xaaskiisa, lowlaa an ajaarahaa, hadduusan ka celi lahayn, waaxidun waaxid oo minhum, gaalada ka mid a. Hadduusan dhihi lahayn nin gaalada ka mid a, waxaa yidhi: "War habeen waa iska dhaaf, gabar waayo, naag maxaa ka dilaysiin?" Hase sida hadda u dhaafi maana, hadday ninkaas oona hadli lahayn, gabadha dhoontaa loo jari lahay, waa baji lahayn. Cinda dalika, marka la bajiyey muslimiinta oo la jibiyey oo saxaabo badan la laayay, cinda dalika, markasta agteeda, sharca almuslimuuna, muslimiinta marka waxay dareemeen magaciisa. Cinda dalika, markaas agteeda, shacara almuslimuuna, muslimiinta waxay dareemeen, maxaa yeele dadkan kitaabka la su-aali rabaa, qofka dhowti waraa galay ama shay macnaha. Dalika, markaas agteeda, shacara almuslimuuna, muslimiinta waxay dareemeen, bilkhatari, khatar, addaahimi, oo adag ay dareemeen.
Wa adrakuu, waxayna ogaadeen, annahum ayaga in yuhzamuu, haddii lagu jibiyo, amaama Musaylama, Musaylama hortiisa, falan taquuma, inaysan u istaagin, lilislaami, islaamnimada, qaa'imatun, mid taagan, bacda alyowmi, maanta ka bacdi. Walan yucbad Allahu, ilaahay inaan la caabudeynin, waxdahu, keligiisa, laa shariika, shariik lahu inuusan u sugnaanin, fii jasiirati alcarab inaan lagu caabudeyn. Maanta muslimiinta haddii la lahayo la jibiyo, waxay saxaabada isku waafaqeen inaan ilaahay la caabudeynin, khalaas, oo Musaylama dhulkan ay qabsanayaan. Arrintu waa adag, ma sahlan. Wahaba, markaasuu la booday Khaalid bin Waliid ilaa jeyshi, ciidankiisa, ciidankii la soo booday Khaalid. Fa acaada, wuxuu ku celiyey Khaalid, waa qiyaadatu jeyshka saahay Cikrima markaa hore waa la jibiyey, Khaalida lagu bedelay macnaha. Marka Khaalid bin Waliid wuxuu la booday ilaa jeyshi, asna waa la soo jibiyey mugta. Marka labaad haddana ciidankii la booda Khaalid. Fa acaada, wuxuu ku celiyey tandiimuhu, nidaamka ciidankii uu kala nidaamiyey, ninkii yar oo weyn wada hubka yaraa loo dhiibay, yani waa la kala nidaamiyey. Xaytu may soo u nidaamiyey, yani tandiimka, xaytu meel mayaza uu ka soocay almuhaajiriina, muhaajiriinta, can ilansaari, ansaarta. Tandiimka lagu sheega waa taas, muhaajiriintii ansaartii uu kala soocay. Muhaajiriinta xaa dhahane? Muhaajiriinta yaa ahayn?
Reer Madiina waa kuwa soo hijroodeen.
Muhaajiriinta ma reer Madiina?
Ma kuwa reer Makaad oo soo
Maka oo Madiina u hijroodeen muhaajiriin la yihahda. Ee ansaartana?
Reer Madiina.
Reer Madiina kuwa loogu yimid. Shibta xeerta hal sal maa kila uga aan kula ugaas ugaasata ambulo mufcunu waa inta ka bixilaya. War muhaajiriinta dadka Maka ka hijroodeen oo Madiina u hijroodeen waa nabiga la socdeen sal slam kana hormareen. Ansaartana meesha nabiga magaalada Madiina kuwa ugu taga waa. Markaas ansaartii muhaajiriintii oo kala soocay Khaalid. Wamayaza, wuxuu kaloo kala soocay Khaalid, wuxuu kaloo ka soocay abnaa albawaadi, ilmaha baadiyaasha, can haaulaai wa haaulaai, kuwani kuwaan, ilmaha oo magaalada iyo ilmaha baadiyahana wuu kala bixiyey, qolaba meelaa la aadiyey. Wa jamaca, wuxuuna kulmiyey Khaalid abnaa'a kulli abin, aabbo walbo ilmihiisa, taxta raayatin, raayad calan hoosteeda, waaxidin oo kali ah oo minhum ayay kamid, taxta raayatin waaxidin, waaxid calankiisa hoosteeda oo geliyay oo minhum ayay kamid, qabiil walbo macnaha calan u dhiibo waa liyucrafa, sida loo aqoonsado, balaau kulli fariiqin, fariiq walba wacdaradoo dhigaayo, fi lmacrakati, dagaalka oo ka dhigaayo, iyo waliyuclama, sida loo ogaado, min ayna yu'ta almuslimuuna, muslimiinta intuu dhibka ka haysta, intay jabka ka socda, sida loo ogaado oo Khaalid loo ogaado. Wadaarad, marka waxaa wareegtay, waxaa dhex martay, bayna alfariiqayni, labadii fariiq, wayaa waay fariiqa muslimiinta iyo fariiqa Musaylamat lkadaab, raxa macrakatin, macraka oo macnaha waxaa dhex martay raxa macrakatin, macraka oo macnaha goobtas ka dhac oo aad, raxa macrakatin, macraka oo macnaha aad u adag aa dhex martay oo daruusi, macnaha daruus ah. Macnaha daruus waxaa loola jeedaa macnaha macraka aad u daran oo aad u adag oo halaajiyeysa macnaha oo mahlaka ah. Lam tucraf, ayna aqoonsanin, xuruubu lmuslimiina, muslimiinta dagaalkooda, lahaa ayada, nathiirun, wax mathal ah, min qabl hor ama lam tucraf xuruubu lmuslimiin. Wahabata, waa sugnaaday, qowmu Musaylama, Musaylama qoomkiisna waa sugnaadeen, fii saaxati alwaqa, macnaha saaxati alwaqa, goobaha dagaalkay ku sugnaadeen, habaata aljibaali, buuraha say u sugnaadaan oo kale, alraasiyaati oo ad adag. Walam ya'bahuu, ma daciifin, likatrati maa, badnaanshihiisa, asaabahum, asiibay oo min alqatli, dil ah. Wa abda almuslimuuna, muslimiintii waxay macnaha muujiyeen, min khawaariqi albutuulaati, geesinimo oo aad u daran macnaha oo aad oo khawaariq u ah macnaha oosan laga filiyay oonan laga filiyeynin ma ee macnaha muslimiintii ay macnaha ay muujiyeen. Low jumica, haddii la jamci lahaa maalintaas la qori lahay, lakaana ahaaleed malxamatan, buugaag badan oo min rawaa'ici lmalaaximi, buugaag aad u macaan, buugaag kamid ah aa kasoo bixi lahay maalintaas haddii la qori lahay. Fa hada Thaabit bin Qays, saxaabada say u dagaalamena lagu sheega. Kan waa Thaabit bin Qays, waa xaamilu liwaai alansaar, ansaarta calankooda oo xambaarsanay Thaabit bin Qays. Yataxanad, markuu arrinta arko laba mar lasoo jabay, yataxanad, waa taxanusa. Taxanudka waxaa la yidhaha catar, catar oo meydka loo mariyo, catar oo meydka loo mariyaa jirto oo taxanud la yidhaha. Taxanudka catarka meydka ku marsaday. Wayatakafan, waa iskafaniyey, kafantan waa xirtay, kafantiisu gashtaba. Wayaxfir, wuxuu u qoday, linafsihi, naftiisa, xufratan, god, fil ardi, dhulka, dhulkuu qodo ilaa intuu macnaha lugaha jilbaha ka kor oo dhulka macnaha carada isku buuxiy, macnaha sida macnaha soon u carar hadhowto oo macnaha oo dib u dhicin. Fayanzilu, waa ku degay, fiiha, xufradii, ilaa nisfi saaqeyhi, labadiisa saaq intuu dhexeyso meesha dhulka geliyey. Wayabqa, waa ku baaqi noqday, haabitan, xaalo mid sugan, fii mowqifihi, mowqifkiisa. Dagaalka la bilaabo asla meeshiisuu galay. Yujaalidu, asagoo difaacaya ila calantii oo haya, calankii oo haya. Ninka calanka haya waxaa waaye ninka macnaha dadka macnaha oo guuleysanaya meesha haddii guuleysana calankii ninka haya, macnaha ninka meesha uu ka horay calankaa la fiirsadaa. Asagoo difaacaya can raayati qowmihi, qowmkiisa calankooda difaacaya, xataa khara, ilaa uu dhacay, sariican, asagoo meyd ah, shahiidan oo shahiid ah. Isla marka waa la yiri.
Hada Zayd bn Khadaab haddana waa saxaabi Zayd bn Khadaab haddana isla marka gadaashiis yimid, waa akhuu Cumar bin Khadaab, Sayd Cumar bin Khadaab loo dhashay Zayd bin Khadaab la yidhi, radi Allahu canhuma. Yunaadi, wuxuu ku dhawaaq, fi lmuslimiina, muslimiinta: ayuha annaasu, dad yahaawo, caduu calaa adraasikum, caduu qaniina, calaa adraasikum, goosihiina qaniino, goosihiina qaniina, wadribuu, garaaca, fii caduwikum, cadowgiina garaaca, qoorta ka jafuur, wamduu, socda, quduman, hore u socda. Ayuha annaasu, dadkaanow, wallaahi ilaah baan ku dhaartoo dhahay Zayd bin Khadaab, laa atakalamu, hadli maayo, bacda haadihi alkalimati, kelimadan hadalkan ka bacdi hadal kale ku hadli maayo, abadan, weligay, xataa yuhzama Musaylama, Musaylama ilaa la jibiyo asaga ciidamadiisa, oo alqa Allah ama Ilahay ala kulmo. Yani Ilahay ala kulmo waxaa ka wada in la yeelo oo la bajiyo. Faadla oo marka faudii aan u dhiibta Ilaahay ilayhi asaga bixujatii, xujadeeda Ilaahay aa u sheegay, macnaha in asaga dartiisa macnaha ku dhintay. Uma kara, wuu ku rogaal celiyey Zayd ibnu Khadaab cala alqowmi, qoomko dagaalka uu ku rogaal celiyey. Famaa zaala, muusan ka zuulin, yuqaatilu, inuu dagaalamayo, xataa qutila, ilaa la bajiyay asagan, waa la yiri, waa la dhigay. Wa hada Saalim wahdan mawla Abi Xudayfa haatan soo baxay in la yihahdo waa mawla Abi Xudayfa. Abi Xudayfa nin oo macnaha xoriyey, Abu Xudayfa ninuu xoriyey Saalim ali Saalim mawla Abi Xudayfa, ninkaas haddana soo kacay. Yaxmilu, wuxuu xambaaraya laakiin asaga raayat almuhaajiriina, muhaajiriinta calankoodu hay asaga. Fayakshaa calayhi, waxaa u cabsadeen asaga qowmuhu, qowmkiisa u cabsadeen, an yadcufa, inuu daciifo, oo yatazaczaca, amba inuu argagaxo ee u cabsadeen. Faqaaluu lahu, waxay ku yidheen: Saalimo, inaa anaga lanakhsha, waan kaa cabsahaynaa, an nuutaa, inuu la yimaado, min qibalika, dhankaaga, calankaadaa wada dhankaa nin daciif oo ahay. Marka waxay dhaheen waxaan ka cabsanaya in dhankaana looga soo galo oona looga yimaado. In utiitu, markaasuu faqaala u had faqaala wuxuu yidhi Saalim: in utiitum, haddiinii la yimaado, min qibali, dhankeyga, fa bi'sa, waxaa baas lahaada, xaamil qur'aani, qur'aanka midka xambaarsan, akuunu ana akuunu ah oo ahaado. Maxaa yeele qur-aanku aad u xifdisanay Saalim mawla Abi Xudayfa. Wuxuu yidhi haddii dhankey laga yimaado, ninka xaamil qur'aanka ah baas lahaado, nin fiicanba maahan haddiiba xaggeena laga yimaado, macnaha waa dadaala waay. Uma kara, uu ku rugaal celiyey Saalim calaa acdaa illahi, ilaahay cadowyaalkiisa, karatan, rogaal celin, baasilatan, oo geesi ah, xataa usiiba, ilaa la asiiba asagana. Walaakina butuulaati haaulaai jamiican, walaakina butuulaati haaulaai, kuwan geesinimadooda, jamiican, dhammaantood, tatadaa'alu, way daciifaysaa u dhahay sheekha, amaama butuulati Albaraa ibni Malik haddii la fiiriyo. Albaraa ibni Malik hadda gelina, Albaraa ibni Malik macnaha geesinimadiisa haddii la fiiriyo, geesinimadan kuwan kale wax saasaba maaha. Sheekh daciif radia Allahu canhu canhum, asaga iyo ayagaba jimcin dhammaantood Allah ka raadi noqday. Dalika, arrinkaas waxaa waaye ana Khaalidan, Khaalid ibn Waliid, xiina ra'aa, Khaalid markuu arkay, wadiisa almacrakati, macrakada tinaarkeed. Wadiis waa la yidhaha, tanuurna waa la yidhaha. Tanuurka waxaa la yidhahdaa waa jikamuufay oo macnaha amba tinaar. Markuu arkay Khaalid yaxmi, inay kulahayso oo wayashtadu, ee darnahayso, iltafata, wuu milicsaday Khaalid, ila Albaraa ibni Malik, Albaraa ibni Malik oo ka sheekeynaysa saan u fiiriy. Albaraa ibni Malik ansaar waa, Khaalid ibn Waliidna waa
muhaajiriin.
Muhaajiriin, waana qaa'iduljeeshka leh. Marka Baraa ibni Malik oo ansaarta ahaay oo saan u fiiriyey, Khaalida fiiriya, Albaraa oo fiiriyey, markuu arkay arrinta inay xun tahay oo saxaabada la laayo waayo, ilaa wax dhiirigelina loo baahan yahay. Wa qaala, wuxuu yidhi markaas Khaalid: ilayhim yaa fata alansaar, baro haystaa, ilayhim, dhankooda, macnaha lahadal dadkaasuu dhahay, yaa fata alansaar, ansaarta shaabkooda, macnaha ansaarta ninka macnaha qabiilkiisa si kastoo macnaha ninka hogaamiyahay, ninka qabiilkiisa macnaha waa kala dhiirigelin badan yahay, dhiirigelin soo uu sameeyo. Faltafata Albaraa, Baraa markaas wuu milicsaday markuu u baaqay, ilaa qowmihi, qowmkiisa ansaartii usaa u fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, ansaartii jamaacadeydii ay, laa yufakiranna, yousan ku fikirin, axadun axad oo minkum, idinka idin kamida, birujuuci, u laabasha, ila almadiinati, magaalada Madiina loo laabto. Maanta magaalada Madiina unaqasha ma jirto, qof u laabaysa Madiina ma leh. Falaa madiinata, madiino, lakum, idinka idiinma sugnaan, bacda yowmi, maanta wixii ka dambeeya Madiina loo naqamaayo, meesha laga yimid maano Madiina. Wainamaa huwa Allahu, ilaahay, wainamaa in kaleta huwa asaga Allahu, ilaahay waaye, waxdahu, keliis ilaaha leedihiin oo dhahay. Uma aljannatu, jannaa leedihiin, ilaahay oo keligiisa leedihiin oo caabudaysiin. Uma aljannatu, jannaa leedihiin, Madiina ma jirto maanta. Nin walba ha ogaado macnaha dagaalkaa la galo meeshana alla isdhihi karaa wey. Uma markaas kadib xamala, wuxuu ku qaaday macnaha Bara cala almushrikiina, gaaladii uu ku qaaday. Waxamalu, ay kula qaadeen ansaartii iyo qoladii kale ee ciidamadii saxaabada, macahu, macigiisa. Wambara, wuxuu dhex galay Bara, yashuq, wuu dhex galay dagaalkii, yashuqu, asagoo jeexay, asufuufa, safyaalka, dhay dhay Seefta macnaa dhac sawaariiqi ma jira mugta, seefta la dhax la iska. Wayucmilu oo uga shaqeyhayo asayfa seefta fii riqaabi acdaa illaahi, ilaahay cadowyaalkiisa qoorahooda uga shaqeyhayo, xataa zulzilad ilaa la lulay aqdaamu Musaylamata, Musaylamo lugihiisa ilaa la lulay. Alxamdu lilah. Iyo asxaabihi, asxaabtiisa. Falaja-uu marka waxay u ordeen ila alxadiiqati, beertii. Marka hore beeray meesha ka dhisteen, dirbi kusoo wareejiyeen ee hal ganjeer u samaysteen. Xadiiqadii beertii u ordeen hadday jabaan macnaha say u galaan. Allatii taasoo beertaasoo curifat lagu gartay fi taariikhi, taariikhda, kutuba taariikhda, bacda dalika maalintaas ka bacdi, bismi xadiiqati lmowt loo bixiyey. Xadiiqati lmowt, beerta geerida, beerta geerida loo bixiyey. Maxaa yeelay likathrati man badnaashadiisa darteeda lagu bixiyey qutila fiiha lagu dilay fii dalika yawm maalintaas Musaylama asxaabtiisa 20,000 ciidamo ka badan lagu dilay meesha. Marka beerta waxaa loo bixiyey bismi xadiiqati lmowt, beerta geerida oo gaalada lagu lahaa loo bixiyey. Kaanat marka Sacuudiga ku taala beertaas. Kaanat waxay ahayd xadiiqat lmowt, beerta xadiiqatulmowt haadii oo tan ah raxbat alarjaa'i, dhinacyaalkeed miday waasic tahay, miday waasic yihiin, macnaha ay ballaaran tahay, saamiqat aljudraani, derbigeedana oo sareeyo. Fa aglaqa Musaylamatu, Musaylama wuxuu ku xirtay iyo walaalaafu kumanaanka kun almu'alafati oo la kumeeyey oo min jundihi Musaylama ciidamadiisa kamida calayhim korkooda abwaabaha albaabigay soo xirteen, gajaalkay galeen ay soo xirteen. Min wataxasanuu waxay dhufeys u galeen bicaali judraaniha, derbigeeda macnaha dheer ee dhufeys ka galeen. Wajacaluu waxay bilaabeen yumdiruuna inay madaray hayaan almuslimiina muslimiinta binibaalihim, macnaha nibaashooda, macnaha iyo aalkii oo waxaa la yidhaha fatrahooda, macnaha oo dagaalka ku dagaalamayaan nibaashooda ee muslimiinta ku madarayhayay min daakhilihaa dhexdeeda ka madarayhayay fallaarahooda, macnaha binibaalihim fallaarahooda min daakhilihaa daakhilkay ka madarayhayeen. Fatasaaqadu marka way ku dhacaysa caleyhim korkooda fallaarihii tasaaqud almatari, madarka soo u hoobto kale, roobka dadka soo u hoobo kale fallaarihii muslimiinta ku hoobaayeen. Derbiga galeen, derbiga korkiisa saan muslimiinta waa laga bas adiga derbi marka waxa suuri derbiga galeen. Marka arrin cinda dalika markaas agteeda taqadama waxaa hormaray miqwaar almuslimiina muslimiinta ninkii wacdarada sameeyhaya albaasilu geesiga ahay Albaraa ibni Maaliga hormaray. Wa qaala wuxuu yaa qowmi, ila saxaabada la adoon nimanka derbiga ku galeen, beertana waa xiran, derbigana waa xiran waay. Wa qaala wuxuu yaa qowmi, qoomkaiyo lacuuni idejiya aniga calaa tursin gaashaan. Wuxuu dhaha gaashaan maarata gaashaanka oo dadka baadiyaha ee macnaha wax ku macnaha ku dheedheeli jireen gaashaankaas. Wuxuu dhaha halee dejiyo, warfacuu kor yeela atursa gaashaanka cala rimaaxi warmaha, uma qdifuuni yuridu dhahay ila alxadiiqati beerti qariiban meel u dhow min baabiha, godkiyaa laga gelin dhexdooda meesha albaabka ayagana waa joogaane, laakiin baasha gaashaanka inaan in dhexda laga fadhiisiyo ha lagu dhex rido yiri. Marka wuxuu dhahay macnaha albaabka agteeda ha lagu rido, fa imaa an ustashhad inaan shahiid xed oo lay dilo, iyo wa imaa an aftax lakum albaab, iyo in albaabka idin furo, albaabkana meel u dhow ha lagu rido. Niman intaas 40,000 meel ay ku jiraan gabar ninka lagu dhex riday lagu dhex riday. Geesinimo ka dambeysa ma jirto, geesinimo ka dambeysa ma jirto, ha lagu dhex rido yiri. Wa fii lamxati albasari isla markiiba jalasa wuxuu ku fadhiistay Albaraa ibnu Malik calaa tursin gaashaanka ku fadhiistay. Faqad kaana saan soo tilmaamna wuxuu ahay da'iila jismi, mid jismigiisa naxiif u ahay, saan soo tilmaamna naxiila mid caata u ahay, jismigiisa caata u yahay. Warafacad waxaaba kor u qaatay dad badan looma baahanayna casharaat rimaax, tuman oo macnaha gamuun ah kor u qaadeen. Fa alqatu markaas waxay ku rideen fii xadiiqati lmowti, beerta xadiiqati lmowti dhexda loogu riday. Waa bayna alaalaafi kumanaan kun almu'alafati oo la kumeeyey oo min jundi Musaylamata, Musaylama mujrimka ciidamadiisa. Fanazala caleyh markaasuu ku degay, seeftiisa wataa wuu ku degay nuzuula saaciqati, biriq kusoo degatoo kale hal mar wuu ku kor dhacay nuzuula saaciqa. Wamaa zaala muusan ka suulin yujaadiluhum inuu la dagaalamaayo amaama baabi alxadiiqati, xadiiqada albaabkeeda lagu aadiyay isaga ilaa horta xadiiqada albaab intaasoo boqolaa joogta inaa yedo waa nimankaas ku fura albaabka. Meeshii kuwii kula dagaalamay baab alxadiiqa joogeen. Wayacmilu wuxuu uga shaqeeyey fii riqaabihim qoorahooda asayfa sayf, xataa qatala ilaa uu dilay Baraa casharatan minhum, 10 oo albaabka macnaha waardiyaha kamid ah uu dilay. Wa fataxa albaab, albaabkana waa furay. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wa bihi laakiin asagana waxaa ku tiilay bidcun wa hamaanuuna jiraaxa, 80 iyo dhowr dhaawaca ku tiilay. Dhaawaca weydiinin ilaa nin intaas dadkaasoo kun la dhex geeyey waay. 80 iyo dhowr jaraaxo dhaawaca ku tiila oo min beyni ramyatin gimid ah bisaamin gamuun lagu gama oo darbatan dhifashaa bisayfi sayf lagu dhifto. Fatadafaqa Marka waa hoobteen almuslimuuna muslimiintii calaa xadiiqati mowt. Markii albaabka loo furo maxay sameeyaan? Albaabkii ku hoobteen ay wada galeen min xiidaaniha, derbiga xataa waa ka galeen markaas iyo albaabkaba iyo abwaabiha albaabaheeda. Wa acmaluu waxay uga shaqeen asuyuufa seefyaalka fii riqaabi almurtadiina, murtadiinta qoorahooda ay uga shaqeen, allaa-idiina oo magangaleen bijudraaniha, xadiiqada derbiyaasheeda jooga ku jireen, xataa qataluu ilaa ay dileen minhum ayaa xaggooda Musaylamay ciidamadiisa qariiban wax u dhow min 20,000, 20,000 aa la dhigay oo meesha xadiiqada ku jirta. Wawasaluu waxayna gaareen weliba ilaa Musaylamata mujrimka ayaa hogaamiyaya, Musaylamata alkadaab. Fa ardahu markaasay macnaha Musaylamihii ay macnaha ay raaciyeen sariican isagoo meyd. Fa ardahu way haleeleen sariican isagoo meyd ah waa la raaciyay asaga Musaylamata alkadaab, ninka mujrimka taliya ah oo nebinimada sheegtay. Xumila albaraa, baraa marka waa loo guuleystay, waa loo guuleystay maana. Allahu akbar. Xumila Albaraa ibni Malik, marka Baraa ibni Malik waxaa loo soo xambaaray ilaa raxlihi, raxlihiisa loo soo xambaaray, liyudaawa fiihi, sidii loogu daaweeyo, sidii loogu daaweeyo. Wa aqaama calayhi waxaa ku nagaaday Khaalid bin Waliid shahran bil oo la joogay, yucaaliju asagoo daaweyaha min jiraaxi dhaawiciisa, xataa adina Allahu ilaahay ilaa u idma lahu asaga bishifaa'i caafimaad. Markaas wakutiba waxaa loosoo qoray lijundi lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda calaa yadihi nasr, Khaalid bin Waliid labadiis gacmood in gargaarka lagu helay nasriga. Ilaahay nasri kara, laakiin Khaalid bin Waliida albaabka macnaha nimanka macnaha ugu galay loo sheegay sida Abubakar radia Allahu canhu asagana bila Khaalid Waliid la joogo dhaawac macnaha la daaweeya, dhaawacyada bil oo Khaalid Waliid la joogo oo ciidanka ninka hogaamiyaya marka laga raayo ina la daaweeya. Markaas kabacdi Ilaahay shifo waa caafimaad laga soo waday. Dalla Albaraa ibnu Malik, dalla Albaraa ibnu Malik, Albaraa ibnu Malik wuxuu noqday alansaariyu yatawaqu mid uu hiloobo ila shahaadati, shahaadadu raadiya, shahiidnimo, allatii taasoo faatatu ka tagtay yowma xadiiqati lmowt. Alla ma xadiiqat lmowt maxaa uu shahiidi waayo? Shahiidnimadii uu raadiya haddana heer cambuur cuno muuf cuno mahan. Wadafiqa wuxuu gudagalayay yaquudu inuu dabaalahayo almacaarik, dagaalayaalka dhan oo dhex galaya, waaxidatan bacda ukhraa, dagaalba dagaal ku dambeeya waa horseed oo ka yahay, shawqan asagoo u hilowsan ilaa taxqiiqi umniyatihi, diilkiisa soo usugi lahay diilkaasoo alkubraa ee weyneyd, iyo waxaniinan macnaha jaceylkiisa macnaha soo u jeclaa ila lixaaqi, soo uga dabata u haleelo binabiyi alkariim, nabigiisi wanaagsanaay waa Maxamed bin Cabdillahi sala allahu alay wasalam. Xataa kaana markii la gaaro yowma futxi Tustur, yowma fatxi Tustur. Tustur waa magaalo oo macnaha kamid ah min bilaadi Faris, dhulkaas Faris, Iiraan iyo magaalo ku taalo waay oo Tustur yaa magaceeda. Markii la gaaro Ciraaq iyo Iiraan iyo dhulkaas udhexeeya dhama Faris isku yiraa magaalo oo yowma fatxi Tustur markii la gaaray waa min bilaadi Faris magaalo kamid ah. Faqad taxasana waxay dhufeys u galeen alfursu, furus waxay dhufeys u gashay fii ixda alqilaaci, dhufeysyada midkood ee dhufeys ee u gashay, almumaradati oo mumaradada ahayd. Mumaradada waxaa laga wadaa macnaha derbigeeda macnaha oo sibsib yahay. Dhufeys oo waxay galeen nimankaas furus, macnaha nimanka gaalada joogtay Iiraanta waxay galeen gaaladii meesha joogtay derbi oo waxay galeen samaysteen oo siba waxay oo la soo kori karin. Waxay ku dejiyeen koronto, bir oo koronto ulaxaysan ay ku xariiriyeen, ay farsameeyeen oo qoftii qabsato soo kori rabto birta hadaa qabsatana birtaa ku qabsanaysa sida koronto kale ay u sameeyeen. Markaase waa kaas faxaasarahum waa koobeen almuslimuuna, muslimiinta way koobeen, wa axaaduu bihim ayagana waxay ku koobeen muslimiinta ixaadata siwaari, muslimiinta ay koobeen ixaadata siwaari, jijimaha sida loogu koobo bilmicsami, micsam jijimaha si u koobayaan macnaha micsamka micsamada ee macnaha ayagana u koobeen jijimo xerab waa ku koobayaan jijimaha. Falamaa daala markuu dheeraado alxisaalu cunaqabateenkii, cunaqabateyntii markuu muslimiinta ku dheeraado oo washtada albalaau balihina cala alfurs oo ku darnaaday, jacaluu waxay gudagaleen yudluuna mid yudalluuna inay raariciyaan ayaga furustii min fawqi aswaari alqalcati, tiirarka macnaha jijimaheeda ka kor ee salaasila silsiladyaalay soo raariciyeen oo min xadiidin bir ah, silsilad bir culliqad bihaa lagu dhejiyey kalaaliibu bir kawaanyaal. Kalaaliib bir kawaanka waxaa leeyahay bir oo xoogaa saan eh intana saan kasoo eh oo hilibka wax la suro, macnaha kalaaliibtaasi ku dhejiyeen oo min fulaadin macnaha bir lab ah xumiyad lagu kulleeyey binaari naar, xataa qadad ilaa ay naqatay ashadda mid ka daran tabahujan huritaan min aljamri dhuxushoo kale. Dhuxushii macnaha koronti waxaas ma jirtay, dhuxushii kuleyl waxay ku farsameeyeen. Fa kaanat markaas waxay ahayd Tanshabu inay ku dhegayso fii ajsaadi muslimiina, muslimiinta jismiyaalkooda. Qof ku dhawaado birtaa qabsayso, watacallaqu bihaa bay ku dhegay. Fayarfacuunahu, markaasay kor u qaaday birti, macnaha ayay kor u qaadayaan. Waa iraa koray ku jira mugta nimanka faristii koray saariin gaalada, koray u qaadayaan ilayhim ayaga, imaa mowta, ninkaas inuu dhinto, iyo wa imaa calaa washaki lmowti, qofka inuu dheeri u dhawaado oo macnaha xaraari ugu naqdo. Wax ka dhexeeyaa male birahaas say u sameeyeen bas. Bismi illahi raxmaan, xasbi Allah caleyh. Facaliqa, markaasa waxay ku dhegtay kilaabun, kilaab bir ah waxay ku dhegtay oo minhaa birahaas kamida bianas ibni Malik oo dagaalka ku jira. Anas ibni Malikna yaa waay? Waa akhu Albaraa ibni Malik hadda ka sheekeen. Biray ku dhegtay, waa akha Albaraa ibni Malik. Famaa in ra'aahu Albara, bare maba arkin ba Anas oo birta ku dhegan, xataa wathaba, ilaa uu booday walaalkiisa bir ku dhegan tahay, xataa wathaba, ilaa uu booday calaa jidaari alxisni, dhufeeska dirbiisu uu ka booday. Wa amsaka, wuxuu qabsaday bisilsilati, silsilada allatii taasoo taxmilu aqaahu, walaalkiisa xambaaraysa. Wa jacala, wuxuu bilaabay yucaaliju, inuu ka fujihayo alkullaaba, macnaha birtii uu ka fujihayo, liyukhrijahu, soo u bixiyo walaalkiisa, min jasadihi, birtaas soo uga bixiyo, min jasadihi, jasadkiisa. Fa aqadat yaduhu, gacantiisayba qabsataba. Wax bir koronto camal waay. Haddaa aad qofka ku dhegan aad birta haddaa qabsato, qofki waa deehi, laakiin aday ku qabsee. Korontadana saas oo kale waay. Qof korontaha hadda go kasii baade aday ku qabsahaysa. Kob iyo walxaa loo isticmaala ay dhihi jireen oo lagu tuma ma aqaan, kob iyo walxaa loo qaata ay dhihi jireen, laakiin koronto wax loo dhawaado male. Yarxamuka Allah. Markaas fa akhadad, waxay qabatay birtii yadahu Albaraa, gacantiisay qabatay, taxtariqu, marka gacanta waxay ahaatay xaalay gubmayso oo watadqanu, ay qaacayso, gacantii ay gubata qaacayso. Falam ya'bah lahaa, uma aaba yeelin, xataa anqada, ilaa uu badbaadiyey aqaahu, walaalkiisa Anas. Wahabada, asagana wuxuu u hoobtay ila alardi, dhulka, bacda an qadat, markay naqatay yaduhu, gacantiisa, cidaaman, laf, laysa calayha laxm, hilib ayna saarnayn. Birta haday ku qabato waxaa waaye laf waxay naqaysaa hilib aana saarnayn. Wa fi hadihi almacraka, isla markaas dacar Albaraa, bara wuxuu tuugay Ibnu Malik Alansaariyu Allah, ilaah wuxuu ka baryey an yarsuqahu shahaadata, inuu shahiidnimo ku arsuqo. Ilaah maxaa dhaco? Ilaahay ana maxaa halay? Ana xadiiqatilmowt, nimanka kumaankuna dhexdooda isku riday, ilaa shahiidnimada waa waay. Dagaalo kalaa gala, shahiidnimada waa waay. Maanta oo Tustar, yooma fatxi Tustar la joogo, Ilaahayo birti oo dadka qabaysaa qabsaday, Ilaah ana shahiidnimada maxaa waaye? Ilaahay marka wuxuu u qadaray ducadiisa oo aqbalo. Fa ajaaba Allahu ducaahu. Markaas markuu saas yiri, Ilaahay ducadiisa oo aqbalay. Maxaa yeelay Ilaahay nin uu jecel yahay saxaabi waaye. Xaytu meel qara oo dhacay dhaawici birta kasoo gaaray oo hilibkii ka dhamaatay, sariican, asagoo meeduusa marka nafta ka baxday, shahiidan, asagoo shahiid ah, muqtabidan, majeersada biliqaa illaahi, Ilaahay la kulankiisa. Nadara Allah, Ilaahay ha ifeeyey wajha Albaraa ibni Malik, Albaraa ibni Malik wejigiisa Allah ifeeye, fi ljannati, jannada Ilaahay wejigiisa Baraa Allah ku ifiyo kuuri sheekha. Wa aqara, Ilaahay ha qaboojiye ceynahu, ishiisa, bisuxbati nabiyi, nabigiisa saaxiibtinimadiisa, Muxamadin ah, calayhi salaatu wasalaam. Wa radiya canhu, Ilaahayna ha ka raadi noqdo, wa ardaahu, hana raaligeliyo. Albaraa ibnu Malik qisadiisana meeshaasay ku egtahay galabta, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay noo idmo usbuuca soo socdo.